Hay, magacaaga saddexan igu bilow.
Aniga magaceyga saddexnaad waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Cali. Ma fahantaade? Qabiilkeyga, maadaama barnaamijkan aan la socdo in badan aan dhegeystay, anaa istacriifinayo, anaa waxaa sheegayo. Ma garad, Dairow?
Waaya, soco, ku soco.
Magaceyga waa Cabdifataax Ibraahim Cali. Qabiilkeyga waa Baadicadde. Baadicadde waxaan ka ahay Samaroob. Samaroob waxaan ka ahay Abke Xuseen. Abke Xuseen waxaan ka ahay Samafale. Samafale waxaan ka ahay Xalane. Xalane waxaan ka ahay Yuusuf Xalane. Reer Maxamed Muumin aan kasii ahay. Ma garatay?
Haye.
Horta ma jecleen meelahan oo kale inaan imaado, laakiin danta waxaa waaye markii laisxanii taabto, waxaa waaye qof walba waxaa waaye damiirteeday hadlay. Ma fahanta adiga?
Waaya.
Qof walbana sideedaba, qof walbana maaragtay waxay dareemaysaa markii la xanii taabto. Ma garatay? Halkan waxaa i keenay arrin mucjisaa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Haddeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan hormar lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysa.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskayga oo aniga aan qabo.
Codkaaganu daciifa u malaynta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan. Ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Fool Culus.
Hor culus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwoon.
Oo Daguura Afiya.
Waayo, ood adiga qabtid.
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto. Ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha sign iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baadacaddaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta aan gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problemka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanashbori aa la dhahaa magaalada ummadda islaamka ee magaalada degan oo dhanna arrintaa way ogyihiin, wayna la socdaan, macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye.
Laba masaajidaa ku taalo, culammada labada masaajid joogto dhan way og yihiin barnaamijka, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dhehe Mursadaha.
Haa, Daara Cali soo marka
Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji hal mar.
Haye.
Codkaa hagaaji bas, dhaqdhaqaaqi. Okay, haye.
Haye, okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ee dhacday oo aniga wax walba oo aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ee nakasa soo istaageen.
Kaada qaldan, Cabdifataax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragtay.
Okay, telefoonka meel dhigaa sugniyo, telefoonka gacanta ku haya, gacanta waa malaynaya.
Daahiro, adiga maaha, wiilka waaye waxaa qadka halaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wiilka waa dhawaa yaabee.
Marka Daahirow, marka waxa magaalada Fanashbori kole nin waa aragna waa tahay magaalada Fanashbori labada masaajid ku yaalo, culimada joogto.
Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhaana waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay tir magaceeda?
Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Xafse Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo barbaleenku markuu jiray, Daaro, Yurubna waa iska taqaanaa, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ee ila soo hadashana hadda dhoway ahayd. Ma garata adig? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin. Ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa. Ma fahanta adiga? Aan isdhahay niyo waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye, aan hoos u dhigay way jirtaa. Ma fahanta adiga? Waa laiskala soo gudbay. Waxaa dhacday sabdigii hadeertaan ahayd aan soo dhaafnay waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga waxay dhaheen inaan ku meherinayna. Daar Caliso, adduunyada wax walbaa la arkaa adiga.
Adduunyada haddaad soo joogto wax walba arkeen, ma garatay? Ninaan ku meherinaynaa, culimmadii masaajidka joogta oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, annaga meherkaas iyo waxaa sheegaysiina wax ka jira malaha, waa xaaraan, mana ka qaybgalgayn culimmada dhexda. Ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa. Ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijkaa la dhacsan, Soomaalida waa iska qabiil, waa taqaanaa Daahir, wax kuu sheegi maayo. Mila socotaa?
Waa ku fahmi karaa, soco.
Dadka qaarkood oo la dhacsan oo dhowr qofood oo barnaamijkan oo la dhacsanahay iyo dadka qaarkood oo la siroo lahay guriga quraan saaraa ka jiro soo baxa. Maanta markay meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahayay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaanaa soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilow. Dadkii dhan waa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qanini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose ay dadka iska weydiiyeen, war ninka qawaan qanaa gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay. Ma garata adiga? Daaro wariyan kugu daalinay, aniga nin badcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabaro asaga qabo micnaha laga furo karo sida dadka qaarkood la hebso oo kale aniga ma ahi. Ma garata adiga?
Waayo.
Runta markaa isku sheegno waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Hadda ka horaa waxaa dhacday dadka cadaawtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa. Ma fahanta adiga?
Haye.
Waxay walaalkeed oo joogaa Ceel Hinti, xaafadda la dhahaa ee degmada Howlwadaag ku taalo, oo degan yahay degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa. Ma fahanta adiga? Insaaniyaddeeda iyo wanaagayga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo xaaskii xalaasheeda in naag lagu meheriyo, anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay ugu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utoleyso lahay, aan gogol u dhiga lahay, sharciga Islaamka xuquuqan kala bixi lahayn. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo, tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh, aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkeyga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsiya ishiisa saaxiibo.
Wallaahi cadiim walaa Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee. Ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihi, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihi, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihi, waa iska fiirsaad taleefanada aniga. Ma garata adiga?
Haye.
Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaaba Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laiska dhaa inay ku fiican tahay ogaay. Ma fahanta adiga?
Haye.
Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaasaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaalaa la dhahaa. Ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odaygan waa odaygan.
Haye.
Marka magaalada Fanashbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay, magaalada Fanashbori Sweden ku taalo, ummadda joogto oo dhan waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaana see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shoogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Ah, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Ah, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan oo muddo shareeca ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa, waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Ah, marka
Carruur waysa, wiil ba waysa, wiil Daahir.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa. Ma fahanta Daahir Calsow gabadha?
Bismillaahi raxmaan.
Oo ninka lagu meherinayo. Ma fahanta adiga?
Taasaa si daranba.
Ah, waxa la yaab leh adduunka adduunka.
Waxaa weydiisaa Marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxay dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka lagu
Warniyo fiiri.
Hal meesha iga sii aniga hal mar kelmadda iga dhig.
Warniyo, ninkan muxuu ka hadlaa?
Hal kelmada leeyahay. Maya ashkey.
Hadalkaa kala sugna dee.
Hal kelmadaa ku leeyahay ashkey. Maya ashkey, fiiri. Hal kelmadaa ku leeyahay. Barada fiiri, waa kelmadaas
Inaad hadalkaa kala Hadalka ma dhameyn, hadalka
waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka Ikaada, dhaqanka Hinduuska Hinduuska bilowda halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaanay annaga halkaas.
Annaga maana asagaa la hadla iisu saaxib. Horta hadalkaa kala sugna, baasha buuq laga dhigay, baasha buuq laga Baasha buuq yaa laga dhigin niyo.
Dhaqan Hinduusa la imaadee naag nin qabo see loo maarsana?
Ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwoleed in laga soo dacwoodo sharaf ii taaba hadda idiin sheegaa.
Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin, maxaa la qeylay?
War ninkan wuxuu ka hadlaya
Shoogga aa sheegaysa magaalada waa yaabta alleeda, adaa yaabano shoog kugu furayaad. Nin ragaata boqolow meesha waxaa la soo fadhiisatay xaaskaygan dacwo ka ah.
Brother, fiiri. Aniga ka hadla markii muudka iga daayo, fiiri, muudka iga daayo, anaa ka hadlaa.
Ninkan war ninkan xabeebsan war ninkan
Laba shay. Fiiri.
Aftaax ii kaadi, hal mar ii kaadi.
xabeebsan ee xiiqsan ninkan
Hadda laba shay aa ka hadashay gabadha
Ma ii kaadi
xabeebsan ee xiiqsan Dairo meeshaan dhegeysaa
hooyadeeda dacwo ka tahay, ayadana dacwo ka tahay.
Brother, Aftaax ii kaadi.
mase cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha aa
Ashkeyow, ashkey, hal su'aal ku weydiinaa, hal su'aal ku weydiinaa.
Oobanimada nagala taganiyo. Waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadeed og tahay gabadha fiiri.
Muudka dee qolka maamul dairo muudka naga daay. Hal shay baa kuu sheega. Ashkey,
Hal meel idiin sheegaa niyo, fiiri.
War ninkan
maya, hal qodob keliya waa ii kaadi.
Soomaaliga isla faana, dhegeysta hal hadalka kala
Maya, fiiri brother, fiiri, war waa hadashay
war ninkan xoolo qaqeylina aniyo ninkan nin loo dhigudi karo miyo ninkan xoolo qaqeylina.
gabadh hadalkaa idiin dhameeyo. Hadalkaa idiin dhameeyo, hadalkaa idiin
Ya Allah yaqaan
Aniga meeshaan waxaa u imaaday
dhameeyo, hadalkaa kala hadalkaa kala fiiri.
ashiyo nooma ogolid walaalow inaa hadal nooma ogolid.
Caalamka iyo ummadda islaamka oo dhan inay arkaan gabar la qabo in nin lagu meeriyo.
Runta waxay tahay niyo gabadha markay gabar mursadaa tahay ayada ma dacwo tahay, ayada dacwo laga yahay hadda idin sheegaa niyo.
Ha aan halkan u imaaday ani ninkan xoolo qaqeylina yaa adiga awood moogtaa kala fad badan tahay adiga.
Fiiri, waxaa inta ka soo gudubtid gabadha maalinkaad mehersato ma og tahay inay hooyadeedna hooyada oo kale ay tahay? See hooyadeed dacwo uga tahay gabadha qabtay?
War hooyadaa ma aqaani horta dhegeyso hadalka dhegeyso naclaa ku dhalay.
Dhaqan dhaqan iyo diinba ma lihid, adaan dhaqan iyo diin lahaynba.
War leo ii kaadi marka.
Gabadh ay qabtay hooyadeed see dacwo uga tahay?
Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeyso.
Ciyaarada nagala taganiyo.
Hal mar dhegeyso marka aniga.
War Daahirow.
Feere, ii kaadi noo caftaaxu ya.
War aniga adiga maba kula hadlooyibi, dhegeysta xay tahay niyo.
Akshayow, maya feere, war diinta, feere, diinta islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
War adi Daahirow.
Dhaqan iyo diinba adinkaan ba lahaynba.
daro? Maya, ma qabtaa diinta Hadda daayro kala saar dadka hadla, aniga hadla, ii kaadi.
Sodoh si dacwo looga noqdaa horta? Gabadha hooyadeed see dacwo looga noqdaa? Aniga midaa idiin
Maya, fiiri,
War Daahiro waxaan
sheegaan gabadha ani aa mehersado, fiiri.
maya, su-aashii
qashinka waxaan qashinka la Daahiro meesha
Maalinka
mudgal adiga.
waa naga baxnaaniyo.
waxaan ciyaariga nagala
Aftaax ii kaadi.
Ani meeshaan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo
fiiri. Adoo nin raga, adoo nin raga oo
Fiiri niyo mursadoo dhaqan.
caalamka oo dhan fahansiiyo inaan ani gabadha xaaskayga ta qabo aanan furin oo si qalada oo shareecada islaamka ka baxsan in loo meeriyo.
boqolow ah, fiiri. Adoo nin raga, dhegeysaniyo, adoo nin raga oo boqolow ah oo qabiil sheeganayo qabiil
Xoolo qaqeylina ninkan. Halo. Halo.
Sheekada ii wad.
War Daahiro, ninkan xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan ee iska qaqaylinaya muxuu yahay?
Ka dhaaf waxaas, waa laga soo gudbi soco.
War aniga cidaan dacwo ka ah maahan. Aniga waxaa maqanaan ku dhahay cunugeyga iyo xaaskayga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socota bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay, horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka oo dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranta kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, aniga waxaan ahay nin ciddan igu sameynayo kuxumeyn ani igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato ani igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ee igu xumeynayaan, ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay, gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay ka soo ridayna aanay ka aamusin.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag ay qabto wiil kuu dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka la qaba la siiyo.
Oo nin kalaa qabo la yidhahda haa.
Ee hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
Haa, marka cunugan muxuu la qaqeynaa? Aniga waxaa taaganahay
Adiga ninkaan dhaaf, ninkaan maxkamadda uu maamulo ku yahay iska dhaaf, adiga qodobkaaga wado. Ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda
Marka Daar Cali Sow, anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan nahay, ma fahamta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda?
Ma fahamta adiga? Taleefanka aabbaheed waa soo diray, ma fahamta adiga?
Taleefanka aabbaheed, taleefan gabadha keen, markaas xaaladda naahe juustay noqone.
Ma fahamta adiga? Marka qofka bini'aadanka sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinayna jira. Daar, adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug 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 sug. Qadarow, qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir. Telefoonka gabadha, telefoonka aabbaheed soo dir.
Daar, mid kalena waa kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaksina qabiil ma noqdo. Shaksi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine, qabiil dhan looma xumeyn karo, loomana saari karo, ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaan karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaan karo.
Mama qabiilka ma xumee, qabiilka la
Qabiilka o dhan ma wada xumaan karo. Marka yarkan isqalajinayo u maleeyo in qabiilka
Adiga hadda ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay, adigaa faris ka bax. Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
Waa dhammaatay, ma fahanta adiga?
Telefoonka soo diro.
Hadda waxba iima soo dirnay qadar. Telefoon iima soo dirnay leeyahay.
Telefoon waa uu soo diray, telefoon waa uu soo diray.
May, iima soo dirnay, isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada soo xumaata. Wallahi adduunyada xumaata.
Maarag, waxaa uu soo diray yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Aabaheed maa Sweden degan?
Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tale, qofka lifeka daawanaya jooji. Salaamu calaykum. Adagoo siduu ii taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, waa ogyahay lifekuu fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacna ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa, laakiin inaan isu kii dhegeystaan rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaada ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaada.
Masaajidku hadda ka daarayna odaga waa ma uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha, haye, gabadha ma soo dirtay?
Intaan dhex.
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy, Daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaale waaye, nin dagoona afii maqaafada. Ninkan horta wuxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi hinti iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda, nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabaan nahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagbara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaye.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, ma maqlaysaa?
Waaya.
Ninkan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay.
Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garab ay ka jira operation u galay. Ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheege, Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baada cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi, niyow, aniga xajkii sanadka 2024 ka imid, beenna ma sheegayo, Ilaahayna way maqlaa in lays ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisa markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeya iyo aniga haddaad runta rabta, ninka leeyahay Liigooni aniga hay soo waco, WhatsAppkayga soo waco.
Maya, lii waa ka waa il joog yahay. Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, ani arrinta kaliya rabo.
Aniga WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina Liigooni qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Hayso galaatiga war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga bay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay Liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Gabadhayda waraaq dhamaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay? Waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabadh mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha, ma ogtahay? Hadalka meel laga maro uu leeyahay Liigona hala soo
Daar Calisow, horta Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadlo. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Maalto ka yimid, ma fahanta adiga? Sweden taas oo sheegayo negative ka haystaan dhahay, anaa kusoo dhaweeyey guriga hadda asagoo degan yahay, alaabta taalo iyo fadhiga yaalo iyo waxa dhan anaa soo dhigay, ma garata adiga? Hadduu Ilaahay kuuroo yahay, aniga hataa been sheegaayo, waxaa lahay beelo nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa.
Aamus Cabdifataaxu, aamus, Liigooni ama aamus Cabdifataax. Sug afarteena wada hadlayna.
Magaalada Fanashboori dadka degan oo dhan waa yaqaaniin odayga, waa yaqaaniin. 24 saac odayga wuxuu ka shaqeyna waa la yaqaanaa, ma fahanta adiga? Gabadhaana anaa qabo, $8,000 aan ku bixiyey gabadhan inta dacwadeeda ee socotay oo mar walba inuu dacwo igu kacsho oo aan lacag siinaay, ma fahanta adiga? Wuxuu ka xanaaqsan yahay odaygan oo derbiga madaxa uu garaacayna wax kale ma ahan, waxaa gubaayo dhiigga ay galeen cunug gabadhiisa. Fiiri, gabadhiisa asaga oo dhalay oo dhiiggeeda ah oo uur leh inay ku dhiman karto xataa ee macquul ee tahay, ninka ilmo ka soo ridi waayo.
Cabdifataax Carabow.
Ninka ilmo ka soo ridi waayo asaga iyo islaantiisa oo habarta gabadha dhashay oo la dhahayo Dahabo Daahir Maxamed Yurub, ma fahanta adiga? Aniga nin loo indha gududi karo.
Ninka maxaa ka siiya? Halow, Cabdifataax, mi maqashaa?
Mihi aniga nin baa cadaan oo dhaqan leh oo dad leh.
Ninka maba aamusaya. Cabdifataax, mi maqashaa?
Hal mar hadal, Liigooni.
Inaa mudgal kiiska. Cabdifataaxow, arrinta waa arrin family ah. Haddii wax qaldan yahay, haddii kaleba dhinaci kale waa in la ogaadaa, la wareystaa. Waa soo wareysanayaa, xogta ugu dambeysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsAppka lambarka igu soo dir, irkale lambarkiisa.
Aniga hal mar meesha iga sii marka.
In adan horta sugtay saaxiib, barbar yaacni saaxiibow.
Fiiri, hal mar aan hadlay waa Liigooni.
Maya, horta waa hadlaysaa, horta sug barnaamijkiiska ninka aabba horta waa inaan wareystee.
Horta hay afixin hadlay inaad hal mar hadla hal kelmad.
Hadda maya, dee kiiska anaa laga wakiishay inaad
Fanaxo aamus, Fanaxo aamus.
Fiiri adiga kiiska ii kaada.
Nin Jarmalka joogo, nin Jarmalka joogo alkulusta, nin Jarmalka joogo alkulusta inta wacay.
Cabdifataax Carabow, baasha.
Cabdifataaxu, Cabdifataaxu, ii kaada.
Maya.
Ii kaada, ii kaada.
Ninka waa shiikh, waa shiikh Jarmalka joogo.
Saaxiib, ninka anaa la hadlaya mudgal baashaan kala tuurne.
Ee shiikhu sheegayeen.
Horta hana afqabanina, hal kelmad rabaa inaan ka hadla, ii kaada, hal kelmad waay.
$5,000 iyo balan.
Ya.
Daahiro, mi maqashaa?
Ha.
Lambarka WhatsAppka igu soo dirno.
Waa kuusoo diray mar rabo.
Niyo
Okay, dhegeysa, hal arrin aan ku leeyahay Daahiro, xogta ugu dambeysa waa kuu soo noqonaa, aabbahan wareysana waa xogta meesha xaqiiqda ku keenaa, wuu kula joogi karaa haddii rabo, wax dhibaata ma laha.
Laakiin yuusan wax aflagaadaa bixinin. Waa ku soo noqonaa.
Hadda ma jirtee Daahir, aniga hal qodob iga dhegeyso marka Daahir, hal qodob. Horta ninka meesha saaran, laakiin kelmadda Daahir adiga inaa ku dhahan rabo waa aniga cid kale lama hadlaa. Daahir Cali Suwe hal kelmad waaye. Adiga haddeer markuu hadlaya, adeerka markuu hadlaayay, annaga ma aflagaadaynayno, meesha owlaadaa jirto, laakiin kelmad uu ku dhahay wadaad baa ka fasaxo ku dhahay. Daahir oo hadalkaa fiirso, ninka hadalku ku hadlaay wadaad baa ka fasaxay. Marka fiiri, dad weynana annaga waxaa rabnaa gabadha, fiiri, waa la isguursan jiri, waa la kala tegi jiri, codkaygaan hala duubo. Muhiimadda aan rabna waxay tahay gabar muslimad ah ee nin qaba see ninka lagu xiri karaa. Intaas keliya annaga u taagana, annagoo beesha afka baadcaddaa ku hadla, aniga odayga baadcadoo TikTok joogaa. Waa mahadsantihiin.
Ah, okay. Fiiri hal mar ninka la dhahaa Cabdisaaxow, maadaama gar meesha u timi saaxib, wax aflagaada ayayna kaa tegin. Nidaamkan ilaali dee, so qof ah gabar ka qabtay sodogaaya nidaamka Soomaaliyeed kuma jirto. Soo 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 qabto, soo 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 qabto, soy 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 soy.
Ixtiraam muujin adeer gacali reerka wiilay ku hayaan wax
Cabdifataaxu, adiga muudka ka soo bixin. Cabdifataaxu, muudkaa isaga jira. Cabdifataaxu, nuuka annaga meesha joogno, Soomaali oo dhanaa joogto. Cabdifataaxu, isdeji.
Saaxib, FIFA meesha wax ka dhacaya ma farshaboori ba?
Oo meesha waa magaalo
Farashbool waa farashbool
Ah, yo, Okay, anaga Tibori baa jooga.
Tubaru dhow waay. Waa Sweden.
Tibori kiiska Tibori ma soo gaaray?
Ma kolley ma garanay, aniga reer Sweden miya, aniga reer Faransa.
Ah, Cabditax, kiiskan Tibori ma soo gaaray? Sheekh Yuusuf iyo kiiskan ma soo gaaray? Haddaa culimada waxaa ka sheekeynaysay, Sheekh Yuusuf kiiskan ma yimi?
Maymuudka ka soo baxday horta hadda.
Cabdifataaxu, muud baa ku jirta. Cabdifataaxu, muud haddaa maqlaysa, muud ka soo bax.
Kiisa kan oo kale Sheekh Yuusuf hadduu soo marin, sheekh waa looma geenba. Sheekh Yuusuf anaga noo sheekha, sheekh kale ma lihinba Suuli, sheekh kale ma joogaba.
Maba ogo.
Aniga Aniga iyo Sheekh Yuusuf baa jooga wadankaba, laba sheekh.
Sheekh Yusuf uusan ahayn haa, beentaa ma.
Kiiskan nama soo marin. Cabditax waana wereerin, landheeraa tahay waxaad baadacad.
That's why maxkamadda u joogtaa Soomaaliya wax bartay.
Ha, waa yaaba Itibori buu kuleeyahay. Itibori aniga iyo Sheekh Yuusuf aan ka yaqaanaa kiisaskan hadaas hadday furin gaartay iyo
Milkiile.
Aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakada laguma oran ana wereerin.
Hormuud bay ku jirtaa ninkaa ka dhaxalaya. Warwaadin salaamaya.
Ninka wax yaqay, ninka wax yaqay.
Ninka muudka ka dhaxalaa, fiiri, telefoonka ka waca ii kaadiya, anaa telefoonka
Ka wac, ka wac. Ninkan waxaa aaminsanaya mataqaanaa. No, aniga fiiri, aniga saaxiib
adiga waa xanaaqina milkiilaha, fiiri qadarow, adiga
ninkan waa iga dhaqan adiga horta, waa laandheere. Aniga gabar, aniga fiiri, Khadar.
Haa saaxiib.
Khadar saaxiib, gabar ayna reerkoodu ila rabin deen adeer see iskaga daba wareerinaya? Ma gabar ba aabaheedii hooyada ka xigsanaya? Anu maba aaminsaniba.
Wallaahi haddayna reerka ku jecleen wax ku hagaagaya.
Ha, ana hadda gabar fiiri, gabar waxa sugaansanaya 3 sano kow dheh, saddexdaas sano 2 sano ka mid ah reerkooda la hadlayay subxii ay damoon adeerkii aabo.
Batrool soo qabo, madaxweynaha soo
Markii dambe wuxuu yidhi, adigu ahlu khayr miyaa tahay? Xaggee ka timi? Waa uu yaabay.
War madaxweynaha soo qabo, batrool soo qabo.
Ah, batrool soo dur oo ubax soo tur saaxiib, kuma arkayna. Okay. Aa soo qabtay, kaalay, bismillah. Teeda kale Cabditaaxu saaxiib, aniga mid baa meesha iga muuqata.
Mideeda kale maqlaysaa nin wax barto, nin wax barto, ma maqlaysaa?
Mar haddii ii sugaan Ha, saaxiib. Ha.
Annaga waxaan la yaabanahay oo calaamad su'aal ah oo adinkaa idiin soo bandhiga, Liigooni waa nin mursada ah. Siduu annaga marka micnaha oo ugu qanci karnaa anaa kiiskan soo ogaanaya? Maxaa hadda annaga wiilkeennii Dhegeyso saaxiib, hal mar aan dhamaystirnaa adeer.
Okay, waxaa uga qanci kartaan, fiiri.
Wiilkeennii aa jooga, dhibkii loo geysta odaygii baa caddaynaya inta soo koro wuxuu leeyahay haa wadaad baa ka furu leeyahay, wadaad ka furu ayuu yahay.
Okay, anaa kuu sheegaya marka si liil gooni sida macnaha waxa weeye, fiiri, anaa kuu sheegaya dhirtu si isku xigta isku xoqdaa. Liil gooni waa nin mursada ah, iyagaa soo wada hadlaya. Isagu maadaama odaygii meeshaan uusan joogin, qof kale odayga matalayana uusan meeshaan saarayn, liil gooni wuxuu ku hadli doonaa afka odayga. Haddii maanta macnaha taasina waa muhiim. Idinku laakiin de idinkaa isku hadlaya. Idinkaa isku hadlaya, idinkaa isdifaacaya.
Fadhiyaba soo maaha Cabdifataax ayaa joogo, fiifiya fadhiya.
Ha.
Ma fahamtid marka?
Laakiin Cabtaa waxaad tidhahdaa odayga sodogaaya hadaa gabadhiisiiba marwo ku ahaydba, Cabtaa dhaqanka ilaali Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed.
Caruuraa u heesaaba haa, aniga waa dhaheeba ninka odagana ku gambada wax walboo dhaco candhuuftaada la qabta ceeb caleyk.
Ha.
Haa maya, waa wax yar baa idinku darsanayaa.
Batrool abta soo dhow landheere.
Waa dhawaay abta, waa ku salaamayaa. Wax kastoo dhaca still ubad baa idinka dhexeeya, reerkaasina kuma kala dhammaanaysaan. Marka iska afgobaadso, ma garad, laakiin gartaada waad qaadan kartaa. Hadda aniga odayga hadalkiisa waan maqlay, hadalladiisa say u dhaceen, adigana waan dhegaysanayay. Meeshana dad Soomaaliyeed baa jooga, cidna ku duudsii mayso. Hadday kaa khaldan yihiinna waa lagaa qaban, hadda aduu khaldan tahayna waa lagu qabanayaa insha Allah.
Hadalkaas hadal wanaagsan iyo batrol waa maasantahay walaalow. Annaga arrinkaas Soomaaliya usoo bandhignay dad wada dhasho. Fiiri ninkan batrolo aa u jeedado meesha saaran oo dacwada ah, ma ogtahay walaashiis Murusade qaba? Saas ma ogtiin? Bal fiiri ceebtaas, haye ka sheekeeya caawa.
Laakiin Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Cabditax mid samay saaxiib ama afiif mid samay. Mursada meesha ma joogaan hadda. Marka dee kiiska Daahir baa ku jira, aan iska sheekaysana saaxiib, idinku mud inoo gala marka.
Ninka la yidhahdo waxayr qadar u kaadi. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaanow.
Ma maqlaysi? Ma lay maqlayaa?
Bro, ah.
Muud hala galo, muud hala galo. Gabadhiyaa soo gasho qadkee, muud hala galo. Gabar haye, ninkan wuxuu yidhi anoo qabo ee nin igu dul guursatay, maxaa isku difaacaysaa?
Horta kolley taba ani qof islaama ahay, diinta islaamkana ku dhalatay, maxaa la diinta islaamkana haysato, anoo maxaa la dhahaaye xalaal leegu dhalay, aqaanana xalaasha iyo xaaraanta. Weligeed ma dhici lahayn, mana ku fikiri lahayn. Qof waalan baa ku fikiri inuu maxaa la dhahaye ayadoo la qabo oo shareeca islaam ku dhalatay oo maxaa la dhahaye qof diin leh ah inay ayadoo la qabo meher ku xeeran yahay ee nin kala guursato. Ninkaaneeta propagandada iyo maxaa la dhahaye waxaan oo media la taagan yahay ama oo maanta la imaaday, waxay ku imaatay horta qofka biniaadanka shareecada islaamka naag marka aa guursato maxaa la dhahay biilkeeda inaa maareynteeda nolosheeda naagnimo inay ninnimo inay kaa hesho, bil inay kaa hesho, maxaa la dhahay wax badan oo waxaa jirta oo qofka maxaa la dhahay intaasna hadday kaa weyso gabadha waxay xaq u leedahay inay madaxeeda maalin.
Okay, maxaa ka weyso? Waa saxe. Wax haddaad ka weyso biil haddaa
Cunuga aniga ii dhashay oo inta waday oo maxaa la dhahay meesha xanaanada inta ka waday oo sooshaalka farta ka saaray, maalintaas oo wuxuu dhihi lahay Xafso waa qabaa amba maxaa la dhahay waa magaciisay, maalintaas oo ka fiirsan lahaa. Markuu intaas oo igu sameeyo dhibaato ee aflagaada ii geystay, ii dilay, ii gacan qaaday asiga iyo weliba dad maxaa la dhahay cidda la dhahay reer Xasan Barow degan magaalada Fanishboori mabaabosa Cabduqaadir Yaasiin Xasan iyo asaga waana waxaa la dhahaye ninka walaashiis qabo wiil oo adeer u yahay waaye. Maalin labada kun iyo maxaa la dhahaye 22-da markuu ani ii gacan qaadayeen ayagoo laba nin oo reeg ah, adeeroo ninkaan abuse badan oo ugu sameeyey, maxaa gacan qaado ii geystay, aflagaado ii geystay, nolosheedii oo mugdi geliyey, 8 sanaa mugdi ugu jiray, ma fahante? Barqacadaana iska furay, waxbana oo ku marmarsan.
Okay, adiga waxaa leedahay, dhegeysa halkaas ma fahanno. Ninkaan ninnimana waa ka weysay, marasana micnaha ninkaan ninnimana waa ka weysay, biilna waa ka weysay.
Oo bilaahi oo tallaahi ku marag iyo markhaatiya leedahay weligiis inaanu kunkiisa cunin weligiis. Guri aani deganahay oo ila deganaa, anaa shaqaysan jiray, anaa biili jiray, asi biilka hadda ka jartay oo maxaa lahay nolosheeda maareysta oo ku dhahay ma ku rabi. Ma waxay dhashay maxaa lahay inuu inta miidiyaha imaado oo yidhahda naagta anaa qabaa anuu meher igugu xiran yahayn ee nin guursatay. Waxaas aflagaada waaye. Anina waa ka weynaa qof noocaas inaa noqdo, ma fahmaysaa? Ani alxamdulilah qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laa ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhanna way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani been layskuma soo raaceen. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sadideed ii dhacani inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborina intaasaa laysla deganaa, wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa la dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay dhibaatada ugu hayayn intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooda ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tegay adeer ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbay ku marmarsimoo naagta.
Marka adiga waa ku fura ma ku dhahay ninkaan? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku far afcado ugu yiri, 10 maroo iska kee daba wareejiyey. Ugu dambeyna anaa maxaa lahay aabahay wuu nool yahay, aabahay ani isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa la dhahay ciddaa reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahay, aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa la dhahaye garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay, ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la dhahay raboodkii laga sameeyey booliiski ma oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteedu waa haya. Waxbay oo ku marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwooda oon ku dhahay ninkaneeto wiilka aa dhasheen dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshahay, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aa sheegayay arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu saraysanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale walaalkaaga saan dhibkaana ugu haaya, waxay igugu jawaabtay iyo caddeyntii iyo codka iisoo dubtay wax inta dhanba waa haaya, ma fahanti? Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin ana kuma hadlo. Adeero ninka aflagaadada oo la taagan yahay maxaa la dhahaye.
Miidiyaha Daahirow, kiis walba inaa lasoo qaato oo laga raadsho views ma ahan. In laga fiirsado waa kow, intaana lasoo qaadan kiiska in laga fiirsado waay, ma fahantay?
Waay, igal muud marka. Adi waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo weeraraysaa dad naagta dhaqan oo biir siisan hadday ninimo kaa weysay? Maxaa noo weeraraysaa ood meesha noogu furto buuqaan?
Muudoo ku jiro haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Cabdifataax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid hawsheeda?
Muudka ka saara, muudka ka saara.
Haa, Daahir Cali Sow. Dhegeyso horta, sideedaba saaxiibo, runta kuu sheegaa, haddii ani ay ragnimo iga weysay, haddii ani ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in ida ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, ida u raaca, nin ragnimo laga waaye, guri ida ay leedahay ee ida ay leedahay magaceedu ku qoran yahay mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bounty, ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga sheikh walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ka maqlaysa.
Maxaa ii sheegay, masaajidka Fanashboori culimmada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meerkaasna ma tageeno. Ma fahanta adiga?
Aabaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise intay isdagaaleen, odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay, odaygii wiilkii oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaal iska xiga waa.
Soo socotaan kaa rabaa.
Ya.
Aniga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa.
Sax.
Yaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ee degan Guriga ee degan tahay guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
Aniga guriga ee degan tahay, guriga hadda iyada ee degan tahay, maaragtay, ee deganeed, ana wada degnay wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya. Miila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Haddaa kirada bixinaysa, aaway jeeg iyo ku qoran?
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa, guri kiradiisa iyo nolosheeda.
Sag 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 sag, Cabdifatax.
Ay.
Dhegeyso.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray. Hadda aabaheed hadlaayo.
Wax dhahayaa Wax dhahayaa jiro meesha ku bixiya caddaynta.
Hadda aniga dhegeysanay.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneeto waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin, anaa haayo haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calis, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Muudoo ku jira.
Calis.
Ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daahirow, Daahirow, gabadha taleefankeeda debi.
Hal mar ligooniyow, hal mar message baa soo gaaray, Daar Calis.
Jaanis isii aan ku hadlo.
Muudka ka soo bax, Cabdifataax, muudka soo bax.
Hal mar.
Daar Calis, ma maqlaysaa?
Soo laabta, soo hadla ninkan, hadal sug sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso, horta kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro, anu munaafaqada ma aqaan markay bahashu family noqoto.
Haye haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado. Mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto. Mudgal. Ninkan 4 sano, 6 sano muddo gaarayso, gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadhu waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war nin muudgalda ninka aamusi horta wadkiisa qaatay.
Adi ninka dee maxaa gacanta nuuxinaysa?
Okay, bas, waaya. Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku noolay Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhadhiciyey.
Kow.
Kadib markuu gabadha guursadaa, waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerku waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyeen.
Waaya.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen.
Waaya.
Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey miriquu yidhi. 5 sano, 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa.
Waaya.
Nin shiiqa wuxuu u qabtay afarta, wuxuu yidhi gabadhaan haddaa rabtid inaan furo, cunug bay uur qaaday.
Cunuga u dhashay, cunuga 7 sano maraya. Haddaa rabti inaan furo cunug, waa inaan Soomaaliya geysto isiisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado oo cunugiisa qaato. Dhegeystay ah, 45-ta habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne. Inti maalinka 46 ay noqoto, intuu magaalada yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sawir macnaha shiikha isu tuso. Filinka waa ka fashilmay. Shiiqii shiin caana oo la yaqaan oo cayra baa ka fasaqay.
Anaa la soo qoray Daar Cali.
Ilaa mudgal, abti mudgala, abti mudgala dee saaxiibo. Nin shiikh caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay ninka. Diinta islaamkana waa ogtahay, markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan, inay diintu ka fasaqi karto waa ogtahay, mogta sharciyan 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sana la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo. Ma garanaysaa? Waaba intaasba sheekada oo wallaahi.
Hadalkaa nagu soo wareejiyo marka Daahir cadaalad
Marka falanqo malahan Daahir, ninkaa madaxa dhulka ugu fariistaa.
Fiiri, ninkan kiiskiisa ani bilow
Go'aami Daahir Cali Sow, mudgeli meesha go'aami Daahir Cali Sow.
Fiiri, cadaalad ma Daahir oo hadla iyo hadalka siya ninka kiiskiisa waxbaa kala socda.
Sug, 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 Maxkamadda way noo xiran tahay, waxay maxkamadda ugu xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo.
Haye, waa
Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xugmaya. See u aragtid idinkoo halka
Daar Cali Sow, aniga meeshaan markay xumaan tagto, Daar Cali Sow, meeshaan markay xumaan tagto horta dhegeyso.
Aniga hadla marka Cabdifataax.
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo baar.
May, aniga hadlay Daahir, fiiri Cabdifataax, hal mar mudi gal marka anaa hadlay ii keen lii gooni u hadashay muud gal neo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow, adoo raalli ah, dad hadda kulli noo dhexeeyaan taa Hawiyaa wadanaa. Bal fiiriya hadalkayga, Hawiyaa wadanaa. Arrinka meesha ka dhacay arrin sax ma aha. Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad, wallaahi billahi
meesha gabadh lagu ceebeeye ma rabo. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Ceebeeye ma rabo.
Waa aflagaadoon, dhegeyso dhaqanka.
Hadda fiiri, hadda wiilka fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaama, fiiri, hadda lii gooni waa hadla waaye Daahir waa hadla, ninka waa dhegeysta.
Dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa.
Hadla dee horta.
Hadal meesha ma yaallaba.
Gabadhiina hadday boqor tahay, wiilkeena boqor waaye. Daahir waa hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Fiiri, gabar aniga walaasheeda ma falaqay kartid, maqle.
War aniga gabar
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhiibnay, asaa soo baaray.
Ma falaqayna, fiiri, cadaalad ka shaqey Daahir, hadla, ninka wuu hadla, hadla Daahir.
Cadaalad waa, laakiin fiiri, Gabadhaa la ilaaliyaa.
Hadle.
Lagama hadli karo.
Gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, aniga gabar kama hadlayo.
Ninaa maxaa ka galay ninkii dacwada qabaa meesha saaranay, anina wakiil.
Hal su'aal, hal su'aal Daar, hal su'aal, hal su'aal.
Suga, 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 hal mar, hal mar, hal mar.
Hadlo.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ninkii guursadaa qad ku jiro, suga, suga, gabadhii guursada.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlayo.
Haye, kow kow.
Nin wax walba la socday bilow ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa. Dadkan hadda baadicaddaa kaarka baadicaddaa gashanayo, shalay markii la lahaay, war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keena, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qaban waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo Tabooriyan joogaa, shalay muxuu kuu sheega waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale way hadda usoo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay mo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahir, arrintaa baaritaanka geli ninka.
Ikaada marka niyo hana af qabanay, hadalna Daahiro niyo, meesha maxay tahay niyo? Hadalna dee, hana af familka dhammaa wada leedahay Daahiro. Fiiri Daahiro, fiiri.
Ninka kiiska maba quseeyaba ninkii
Ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
Way qusaya kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay?
Gabadha aabeed baa wakiishay.
Waa khaldan tahay niyo Daahir. Fiiri Daahir, hadalna, aniga hadla.
Anaa baaraya, u kalsoonaada gabadha lama.
Muudka naga daaya niyo, waxa mutrator ku haya naga celiniyo wasaqjaaminta.
Saaradda taleefonaa dhegeysanayna, muudka gal.
Aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilahayo Taboori aan jooga, intaan jooga cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaada.
Maya, aniga shal lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiba waa ka warqabiyaa. Waxaa in la dhegeysta xataa ma aha, waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha. Anaga dad islaam maana, ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan kharaabo dadka noogu xigaa noo keenay, aan wax ka qabo waaye, asaa meela u raacano weyne. Maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa isoo wacay, ha hadlaan, warkaa soo gabagabaya.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadla ma anaga baadicadaana saanana saanana, anaga waxaa naha waa la yaqaanaa, ma fahamta?
Waayahay, waa mahadsantihi. Anaa kiiska baaraya. Haye, nambarkiisa seefgaraysanaya, haye.
Haye, marka hal kelmad aan rabaa inaan ka hadlo. Horta niyo waxaan rabaa, Daahir, waa maasantahay, muudkiga daa soo siiyo. Waxaan rabaa, Daahirow, horta wiilkan waa wiil baadacadda ah. Kow, horta niyow dhalasho cidoo ka tuga mala, waa ninkan, waa nin gungudhaba ah ee saddex wadan oo geeska Afrika dega. Dhalasho cidoo ka tugaa ma jirto. Weligeedana isguursan jireen dadka Soomaalida oo ehel iyo qaraabay wada yihiin. Qodobkaas waa qodobka labaad. Waxaan rabaa ee hadallada ee hadda ay dhahay gabadhaynaa difaacina, wiilka aad ka dhigteen micnaha nin wax matara ah oo ninimo ay ka weysay soo cunug ugu dhalay, waa qodob kale. Daahiro, cadaalad inaan ka shaqeysa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay, fiir, hadallada xanafta la fiir hala joojiya. Annaga micnaha beelaa nahay, waa beel liig gooni ashki ika hadalna liig gooni ha soo boodinayo caawa dhan hadla isugu dhegeysanayna hadalna. Waxaan rabaa marka, Daahirow, kiiskaas sida u sheegtay waa inaad annaga adaa kugu go'naa, kaa warsugaynaa. Soomaali way iswada guursadeen, wiili abtay isku yihiin. Asiga meesha saaran walaashiis hoolan ee degantaha murasadan qabo. Bal fiir Daahir, wax kaala hadlaya hadal xikmad la kaala hadlaya.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Hadlaya oo soo dhamaystiraa, dhamaysta hadalka waa inaad Waa soo kufinaa.
Soo kufi.
Waxaan rabaa marka haddii murusade ay dhaqanka Hinduuska ay noo bilaabeen, naaga la qaba ay niman ku darayin, ha noo socoto. Ani intaasoo kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Daahir, mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Iisug Ligooni, waa ku siinaya hal mar. Iisug, baashaan karkarinaya, baashaan karkarinaya. Iisug, iisug, iisug Ligooni. Ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn.
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadha ee kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeyn uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeyn ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, muudkana ka bax.
Mudka loo bax ma yaqayaa malaya. Mud ka bax. Jackson safe dheh.
Ah, okay.
Jackson.
Okay, hadda waa maqashaa moo, Daar Calisow?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina jooga oo ku nool oo Soomaali ah. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxya Taboori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, si fiican miyay maqleen? Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusuf, waa lala xiriiri karaa, waa la keeni karaa, ha igdambaajinina anigana kiiskaa ii keenay idhaaf nabadgelsha.
Soo qoray hadda la soo qoray.
Waxaa dhacday marka Nin Jarmalka joogo oo sheekh ay ku sheegana isoo wacay, wuxuu ugu dhahay niyo wax makuu sheega?
Sheekh Yuusuf baa kaa furay baa gabadha.
Haa, dadkaasaa isoo wacay noocaas eh, fasaq noocaasay rabaan ee niyo $5,000 ii balan qaadeen inay isiinayaan, $7,000 adiga ma isiinaysaa? Anaa waxaa leeyahay waxaan wax ka jira malahan, waana u jeeda waxaa inay ibar yihiin. Haddaadan isiinin warqad aan qora aniga. Waxaan dhahay sintin ku siinayaan ku dhahay aniga gabadhaas xaaskayga waa qabaa, ayaga waxay ku siinayaan ha ku siinayaan, haddee rabaan waxaa qori kartina qor adiga, haddaa adiga wax kale fasaqi karti, wax kale gey karti. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana la waxay karaa aniga nin xawaali Oo magaalada joogo oo gabadhiisa Cash siinaya, cash.
Yusuf marka aniga sii Daahirow. Aniga sii marka. Anaa magaalada joogay, sii marka. Yusuf Caftaax.
Lacag Cash asaas qajajac u siinayo.
Caftaax. Caftaax, ma maqlaysaa? Aniga hadda waxaa laga soo qoray Sheekh Yuusuf horta sug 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 Caftaax.
Ciise Carowna markuu 2017kii oo Soomaaliya aadaya $5,000 siiyey oo Soomaaliya tigid ka dhigtay, wuxuu baxay 2017kii bishii saddexaad oo Soomaaliya aaday, $5,000 anaa siiyey.
Ninka su-aalaha adiga lagu weydiiyey
Iisug soo sii.
Ma fahanta adiga?
Soo sii. Iisug.
Marka nin oo ragnimo
Sheekadu
Sheekh Yusuf soo wacay, hay maya.
Ya.
Sheekh Yusuf soo wacay weligaa.
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay arrintan.
Okay.
Sheekh Yusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Aniga mid baa laga sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaqay, waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal nin rag ka bixinaa.
Waxay dhaheen Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugada cabta
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf uu dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugda anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf ma maqlaysaa, Daahir Cali Sug? Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaala ula joogaa. Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim miyaa ku dhaha, muslim mihi waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayaan ahay.
Cidda kale. Waxaan rabaa
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayo ninkan gabadha inay been tahay dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysin.
Kiisku afjaran yahay, kiiska marka la soo gabagabay
Fiiri, Daahir bay maqlay.
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhi waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay, hadduu xawaalad dhigaya caddeyntiisii, taariikhdu lacagta
War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey. Sheekh Yuusuf
Wax kaash waxaasi iska ilo wax.
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka ay sheegaysid Sheekh Yuusufka ay sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Ikaad, ikaad, ikaad. Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo mudgal. Horta hal mar mudiga gala. Horta hadalka soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow
Inaan mudgal dee, inaan mudgal.
Saal mar sugu gooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, live-ka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan ka waxaasna la hadlaya 5,000 siiyo wuri, wallahi inaan $1 kiisa cunin. Ilaahayna waa ogyahay beeruu jeegaa.
Waxba kama weliga wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan maka fasakhay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, waa Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye. Haye, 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 ka warne.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiiq waa shiiqa la keeni karaa.
Daahir, waxbaa dhowdhoweysa Daahir, cadaaladda ujeedaa ka hadal.
Dhegayso Daahir, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa ma boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaaladu degan yahay, magaaladu degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meesha u joogna inaan dhiiqaysan oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa ilaa.
Horta maxaa ka leedahay arrinta? Haddaa adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Hal mar mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa abba.
Ha ise.
Ay hadal, su-aashaad maxaa waa?
Waa wiilkiisa, dhegeyso, hal wax baan rabaa inaan kala
Sug hal mar sug. Haye, hadal, gabadha hadasho. Haye, hadal exchange.
Ay abba, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaanoo oo maxaan dhahaaye, been intuuna isku aadin ka hor warka dhan inta meeshaas ku xiro waa ishubaa soo maahan? Yacni nin ishuba waay maahano? Warka dhan inta meeshaas ku xiro cadaan hala imaado. Maxay tahay dhaqdhaqdan iyo tiradan badani? War cadaan la imaa, waana cadaantaa la imaanaya, kiiskana ha lagu kala baxo. Xeeta yani sumcadilka intaas leeg ama ana jaanis isii amba af waa leeyahay soo hadla hadla haddaan xishoodin amba xishoomaye.
Carmale wuxuu carmalane. War wuxuu carmala telefoon soo galay. Daahir, waxaa kaa rabaa soo liigoona hadda ma dhehin Daahir Cali Sow waa laga fasakhay, soo hadda ayga ma dhahin.
Wejigaa wasi gabadha hadlowsa aamusniya.
Muudgalniyo.
Hala dhiiqaa meesha loo fadhiyaa maahano? Kulli meesha waxaa loo fadhiyaa in la dhiiqaysto. Anna waa dhiiqaysanaye, samicadda anaa lee furo, ma fahantay? Amba maahano ninka cadaantii uu ku maqay cadaanta ha keensado, anna cadaantii aan keensanaa. Daahirna meeshaas waa iskugu Xitaa waxaan tirada badane.
Inaadan waa intaa waa isku Bes waa isku
Saaxiib, afar waa leedahay, afar waa leeyahay, waana hadli karaa. Ina xishoona bay kula noqoto micnaha.
Bis bis, okay, waa isku Daahir Cali Sobow 10 beri sii dadka barnaamijkiiska.
Inaadeer, waxaa sharafa inta adi soo elid adi lagaa soo iisin, adi wax ka soo iisiisaa sharaf.
Niyo waxaa rabaa kiiskan wuu caddaa Daahir Cali Sow.
Sharbuud ku dhalay.
Wuu caddaa kiiskan Daahir.
Baadacadda baadacadda Ninka kaleeto oo hebel fiiba ugu qoran tahay haddaba uu ninka baadacadda noqon ilaa wicil la tuuro shala ahaay.
Niyo muudka iga daa, qolkaada maamul ha yeesho. Reerka Mursado way soo heshiiyeen.
Dhaqanka taleefon haddii lagu jiro haddii kale waa gelaysaa.
Muudka iga daa, Daahir, waa aragtaa ilaa dadka niyo muudka laga daa hadalna.
Telefonkiisa ka dhamaana maa sugta arrintaa.
Fiiri, waxaa rabnaa keliya.
Yaa baadacadaha ninkaa ceshan karo ilaa ninkaa shalay nin seedigiisa siiloo meesha ku imaaday.
Soo celi, soo celi ninka Cabdifatax, soo celi.
Siilkeenu ahaa.
Markaan lahaa yaa baalcadaah oo ninkaan qabsan karase wax meesha oo gacan qaada waa la waayay, ma hadduu baalcada noqday? Nacallaa adinkii baalcadiini meesha kasoo jeedin ma ku yaalay.
Soo saar marka, ii soo saar gabadha baacadda, ii dhegeysto marka gabar baacadda keen annaga naqaan.
Waa kowde.
Caddeynta ha keensado.
Aamine Malaa ii soo saar, Aamine Malaa ii soo saar marka.
Go'aami, go'aami, ku dhawaaq.
Dairo, Dairo, hal mar, hal mar, Dairo. Dairo soo kuma dhehaynin Sheekh Yuusuf ka fasaqay soo haddaa kuma dhehaynin.
Geesi ii soo saar Daahir, hadduu cadaalad jirto Naciimo Geesi soo saar.
Haddana odayga soo kuma dhehaynin nin Jarmalka joogaa ka fasaqay. Maxkamadda maxay ka leedahay marka arrintaas?
Kaasa Daahir, firi Daahir, waxbaa dhowdhowmaysaa naftiga.
Ma rabo inaan ku gorfeeyo.
Mideeda kale, Dairo, aniga Dairo, hooyadeed Daawo Daahir Maxamed cunug uur ku jiray soo riday, yaa dul dhulka darbiyada madaxa lagu garaacin Daahir Cali Sow.
Gurceel oodkici Gurceel lagaaga keeno lagu sixir raba sheeg aabbaa oo afka furo.
Ma fahanta adiga?
Kiiskan 10 beri baa siisay, ninkan muxuu la gariiraya hadduu
Daahir Cali Sow, gabadhan hooyadeed Daawo Daahir Maxamed Abiyuura lahaa, cunug uur ku jiro caloosha ku jira soo riday, darbiyada madaxa lagu garaacin, magaalada Fanisboori oo dhan waa laga yaqaanaa, waana la ogyahay waxa dhacay.
Soo dhow Naciimo Geesi, soo dhow.
Qolkaa qol maxkamada cadaaladiya.
Haddana cadaalad baa qolku maba hadli karna xitaa, maba hadli karna xitaa.
Sheekh Yuusuf oo qanacsanaa aad dhahdeenne oo ninkaan sheegayne.
Galcanugaas war ma maqla miya?
Cabdifataax ogaade, soo dhow Naciimo Geesi, soo dhow.
Cabdifataaxow, hal mar muudgal.
Haye.
Fiiri Daahir Calasow, walaalow, qolkaa qol cadaalad oo maxkamad miya mase qol maxay ahayd hawiyaha lagu kala sarraysiiyey? Waa iiga jawaab intaas.
Wallahi weeba tahayba, weeba tahayba, anaa hadli waayba, anaa hadli waay xitaa mud loo saaraa.
Inaad Daahir Calasow, adaa kula hadla inaadeer. Fiiri, qolkaa qol maxkamad miya? Odayga hawiye ugu weynaayaa tahay inaa meeshan mursado badan aad soo saartid oo wiilashana afka la qabto oo muud la geliyo, xaq miya?
Qalad waxaas waa qalad.
Qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Wiilkeena hadduu qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Qolkaa waa qol maxkamad waayo qolka liigooniyaa soo saartay, agsheeyaa saaran, wiilka afkaa loo qabanaa, muudaa la gelinaa.
Xitaa muuda isaaraysaa, soo muuda isaaraysaa xitaa Daahir.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Meeshaan Cabdiraxmaana saaraa, Cabdifataaxa saaraa, Mursoo saarayn, aan waxaan siiyey space ay ku hadlo Cabdifataax oo wax allaali wixii jira uu ku sheego aan siiyey asoo nin baad caddaa.
Hadda ani hal mar iga dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Dooda maanta dhan bilaa waa dhegeysanaya. Daahir Calasow, i dhegeyso. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Daahir maqle waa kaa tegayaay, Daahir waa kaa tegayaay.
Dhegeyso hal mar, marka hal mar saaka hadda ilaa hadda waa dhegeysanaya. Cabdifataax muudgal. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Gabadha ha hadashay siya markaa, u daa
Nin Jarmal joogo, nin Jarmal joogaa isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi. Aniga nus sinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax barta wuxuu yidhi Sheikh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheikh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga maxay ahaaday Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal jooga inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheikh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifataax wacay, waxay ku wada hadleen Sheikh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, gugundhaba hawiyaa nahay, Habar Gidiraa tahay. Qolka oday hawiyaa tahay, Cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annaga gugundhaba nahay.
Maxaa dhacay? Wiilkeena hadduu qaldan yahay waa qabsanaynaa.
Okay, Daahir ma maqashaa? Hadalka ugu dambeeya ku siinayaay.
Hadda hal dhinac Daahir, hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, anaaba hadli waayba xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaa.
Muudgeli gabadha hadashay, muudgal kurtumada fiiri.
Ugundhabo.
Dhegaysi, in aada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli. Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Haye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri, wax hadda ila mudaharaadayn maxay yihiin? Ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee. Idinku soo baarta.
Hadda maxaa falanqaa marka haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Annagaba dad
Cidiisu ka hadlayaa.
Daahir Cali kiiska halkaasaa ku joojinaysaa miyo?
Waxa lagu joojinaa midna malaha miyo, waa falanqeynaynaa dee.
Halkaana lagu joojinaa wallahi inta falanqaa.
Meesha ma afkaana la haystaa, waa la falanqeynaa.
No, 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 no. Haddaysa fawda jirin, Daahir Cali kiiska halkaas kusoo jooji. 10 beri kiiska
Maya, aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali Soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay? Laba mar baa dhegtiisa uu sheegay.
Oraa war ma kuu sheegaa?
Kiiska waa inoo markaa soo baaro. Meesha waxaa isku haysta waa wiil hawiye ah iyo gabar hawiye ah. Dhaqankaan ilaalinaynaa. Kiisku waa marka aan culummada la soo sheekaysto oo soo baaro kadib. Ka hor wax laga hadli kara male. Maya, kama hadli karta Abduljaw.
Dhegeyso Daahirow.
Ah.
Wiilkaad soo celinee qodobaa u diraysaa.
May, anaa baaray si loo bar, anaa aqaan, iska daa.
Adigana soo baar, isagana caddeyntii uu sheegay waa inuu la yimaadaa.
Wiilkaas caynay wey, waxaan waa dhaqan, waa la duubaya.
Midda kale Anaka weliba maana hadlinba cashadii xataa maanaka iska saarna. Daahiro, maxaa qaldan?
Iska sheekaysan.
Ilaa maanta dhan dadkaa xushmaynaynaye.
Kuwiina igu qaadeen adeer, dhiigga igu qaada bes, hal aho isdeji bes. Arrintan maxkamadda qaatay, Daahiraa soo baaraayo, dibaan loo laabanaa.
Baaraya aniga Professional ahay, anaa soo baaraya.
Ah, aad iyo aad.
Laakiin baadicaddow saan maxaa waaye?
Qabiil bay noqonaya wixii qabiil bay noqonaya, qabiil noqoto ma rabo.
Laakiin
Waxaan rabaa wixii noqdaan.
War anigu tiim daraamaan saaranahay, dumar laana weligay iska ahaaye, ma ninkaan u hiiliyaa mase gabadha u hiiliyaa?
Soy soy daraamo socoto weeye. Soy soy.
Hadda bahasha inaan karkariyaan rabaa.
Wallahi way karkarisay Wallahi.
All your horses. All your horses.
Meelaan raacaan aan garan lahay, waa ku wareere, waa kiiska ugu horreeya ku wareere.
Maya, Arrintaas way dhammaatay. Daahir.
Mar waxaan isleeyahay ma wiilkaan raacdaa, mar waxaan isleeyahay ma gabadhaan War wallaahi anoona karkarin inaana aamusayn inaan ku yidhi badrool maxaa kaa qaldan?
Daahir baan rabaa inaan la hadlay waa yidhi. Maya. Maya, hawl kale weeyaan, waa hawl kale, tan ma aha.
Maya,
Hawl kale.
Maya, laakiin kuwiina waa caddaa gabadha ahayd adiga.
Wiilkii gabadha bal midiisoo qora.
Maya, gabadha ahayd adiga caawa waa cadday qofkaas waa lagu jeeday.
Fiiri.
Ani mar kastaba gabadha horta gabdhaha u hiiliyaa.
Marka ay dejiye marka.
Muudka iga daa soo
Wallaahi ani ma dul saari muudka, maya wallaahi.
Qofka isaarayo Daahir Cali soo ii Qofka weli.
Maya, anigu miyi, maya.
Kiiska waa xiran yahay. Daahir, ma maqashaa?
Daahirow, aniga 5 daqiiqa iigu xire, shanta daqiiqa wallaahi waa inaan nafisaa oo aan hadlaa oo cuntadii cashada iska saaraa.
Soose, Soose. Soose, kiiska waa la xiray, mudgal mudgal.
Mase qolaa soo balaqdaa marku waayahay ma iska baxaa?
Kiiska waa la xiray. Ma kiiska xir, kiiska xir, kiiska xir.
Maya, mudgal.
May, kiiska waa xiraynaa, si horta aan nafisnay.
Odaga Hawiyaa soo baara, Daahir, arrintaas soo baar. Waxay ku dhamaatay noo keen. Kiiskan waa xiran yahay, ma laga hadli kara mar dambe.
Maslaxa igu daran kiisaa keenta kulaha waa ka dhuumatay.
Anigu waxaan la yaabay, fiiri, ragga Soomaaliyeed gabadh 7 sano laga maqnaa, hadda waa 7 sano, 7 year aan waxba la siinin.
Maxaa go'aansatay? Ma gabadhiyaa raacdo mise wiilkaa raacdo?
Gabadha Dumarkaan raace ha. Shaatiga hadda diracaan gashte.
Ka taagan waa xun tahay. Oh.
Laga yaabaa inaa isbedesho.
Sayr baa kaa muuqda.
Waa isbedeli karaa, waa isbedeli karaa, laakiin hadda diracaa ii xiran, surwaal shaatigii waa siibay.
Waa joojinaysaa soy soyey.
Hadda madaxweyne, maxaa qaldan?
Jooji Daahirow, arrin waxaa jirtay Inay Natasha
Haye waaye, waa jooji, waa ka baxa marka madaxweyne. Haye Daahir, hore noo wad.
Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf baa la hadlaa, hal mar isuga, Sheekh Yuusuf soo wacaya.
Bal hal daqiiqo.
Bes ka wareeg Badrool, marka muudka gal
Bismillah waa
Alla soo hadal.
marka Badrool, muudka gal marka.
Haye waaye.
Labada dhinacba waa karkarinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta odaga maqiyaa ka faa'iidaysanaya. Horta midaa kuu sheegaa Badroolow, ragga Soomaaliyeed yaa dumarkay waxay iska yaqaanaan waa lagu qabaa fariinka. Fiiri, nin aabaheed caayay oo hooyadeed caayay oo walaalkeed dilay oo habartii oo odaygii dilay, fiiri, oo gabadhii biil siisan waaye oo 7 sano bilaa biil iyo bilaa gogol iyo wax kasta lagu haayay, buu markuu maqlay gabadhii waa mehersata wa qabiltu nikaaxihaa buu inuu
Xaqiiq lama hayo dee, xaqiiq lama hayo, soo soy.
Hadda muudka gal, muudka gal.
Wax xaqiiq lagama hayo dee, tartiib adiga.
7da sano gabadha intaysa mehersan muxuu usoo hadli waayey? Maxkamadan Daahir meeqa sane furantahay iyo TikTok?
Soo soy, baaritaana lagu jiraa arrintaa ku degdegin.
Maya Bosco, in adeer anigu ka yaaba waxay tahay mataqaanaa
Arrintaan soo baar.
Maya, hala laakiin hadda baarin bay jirtaa no.
wiilka hadda ixtiraamba Fiiri hadda In adeer dhegeysta, dhegeysta.
Yaa lagu degin, soo soy.
Leo ninkaa booska ma ku tuuraa marka booskow?
Ninkan hadda Maya, ha tuurina, suge. Ninka ixtiraamba meesha kumuu haynin. Wiil loo hayo sodogiisa laayo gabadhiisii hore joogto, bilaa ixtiraam suu u hadlayay laag dib jiroo kale.
Bilaa dhaqan buu ahaa ku soco.
Nin maxay ahayd gabar doonayo ama xeer wadaba umuu ekeen. That's why aniga waxaan leeyahay
Dee ninka dee ninka Safiya waa la dhacay dee ninka waa la dhacay. Naagtiisii joogtaa laga qaatay.
Maya, xataa waxay ahayd inuu ixtiraamay ahayd maadaama wiil loo hayo ma garan.
Maya, inuu inuu afgubaasaday ahayd.
Waxa la dhacay ma laha, ninka waa sii siwaaniyo nin sodohdiisa gudbay.
Aan hadla marka, aan hadla, aan hadla, gabdho way hadleen.
Maanta
Walaalo, mursaa dhaqankaan sameynaa, maxaa qaldan walaalow?
Dhegeysta markaa.
Hadda walaalo.
Maaha niyo.
Ashkar Yuusuf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa maray. Ninkaasi wuxuu u soo fadhiistay odagaas sodogiisa inuu ceebeeyo, inuusan gabadhana u soconin wax kale uu socdo Ilaaha wurta aana sodog ahayn ma jiro.
Iyo gabadha guurkeedaba.
Sooy waa hadashay.
Gabadha guurkeeda inuu fashiliyo rabaa.
Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo. Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo.
Waa hadasheena muudgala marka waa muudgala waa
Aan hadlo.
Maxaa kalifi kara inuu soddonka sawirkiisa keeno? Maxaa kalifi kara?
Aan hadlo. Aan hadlo.
Maya, tiimka gabadha muudgala batrool siida abti siida.
Aan hadlo, dhegaysta. Muudka iga gala, dhegaysta. Haddaba ixtiraam buusan lahayn, ixtiraamku horay buu usoo dhammaaday sida annaga hadda noo muuqatay. Ixtiraam dibadda kusoo dhammaaday oo wiilkii iyo reerku midna ayna ixtiraam isu haynin ayaa meeshan laynoogu keenay. Ma ahayn ixtiraam darro uu wiilku halkan ka bilaabay horta keligii. Dhegayso, fasaqitaan Iyo in la iska furo iyo hawlo culus iyo ilmo dil iyo alaabooyin aynaan shaqo kulahayn baa meeshan laynoogu keenay. Horeyba wax usoo dhacay.
Muxuu Muxuu ka bedeli karaa marka?
iikaad maya de iika De maya, taas waa hawl kale.
Muxuu ka bedeli karaa?
Iikaadi inaad sharafay, waa hawlo kale. Marka inuu sidaa u hadlo, dad ay ixtiraam isu hayeenba ma ahaba, waa dad ay dibadda isku soo dugteen. Reerkani waa reer soo dugta, baabaa isku soo baaba'ay. Marka innagu ilaa iyo hadda xaqiiqdii ma hayno labada dhinac.
Badralo waqtigaaga ka shaqaysay gabadha hataa la guursaday.
Iikaadi inaadeer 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 sharafay aan dhamays inaadeer
Gogosha lagu fashilmayna batrool ma raacaysid madaxweyne.
Maya
aan dhamaysta dee.
Gogosha ku fiican la helayna.
Horta ii kaadiya, dhegaysta labada dhinacba.
Raaci bahasha.
Labada dhinacba waan dhegaysanaya. Horta anigu xaqdarra ma gelayo. Ninkaana inta laga sheegay marashada iyo masruufka iyo gogoshi iyo wax walba, waa wax rag macnaha dee nin raga aan u wanaagsanayn oo ninka ama cudur ha u keeno ama edab darra kale ha u keentay, gogosha inuu gudan waayo israaqada Ilaahay baa keena. Hadduusan haynin, hadduu hayana waa lagula xisaabtamaya.
Madaxweyne, xaqiiq lama hayo.
Laakiin baa meesha timid, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin baa meesha timid, wiilkuna wuxuu sheegay ilmihiisii in la dilay, ha ilmihiisii uurka loo u hayay in laga soo riday. Ii kaadi, waa arrimo waa arrimo waa arrimo Ii kaadi dee, maya dee, ii kaadi, ma beenayn kartid adigu, ma beenayn kartid, ii kaadi.
Cadeen toddobada sano meeqa u dhexaysa cadeen.
Waxaa kaloo uu sheegay xaaskiisii oo uusan furin in nin kale lagu meheriyo oo la leeyahay waa la fasakhay, mana furanto. Haddii ii kaadi, jidka xaqa ah haddii uu loo maro oo ay run tahay ninkaasi in uu gudan waayey, waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu gogosha gudan waayey. Waxaa laga yaabaa inuusan waxaynin, waxayse la'aantu laguma fasakhi karo ninka hadduusan gacanta wax ku haynin lagu diinta ma sheegin israaqad la'aan ha lagu fasakho, ma sheegin diintu la uusan haysanin, uusan xaasidaynin, laakiin gogosha
Shamsi kaamirada iska ilaali.
War gabadha waxay dhahda ragnimana kuma qabin, biilna kuma qabin ay dhahda niya.
Amay ii kaadin adeer, waan soo wadaay. Laba dhinaca kalena waan ka hadlay. Ilaa hadda marka labada dhinac markaan dhegaysanay, waa inaa caddaymo culimadii waa in dib loogu noqdaa magaalada ay degan yihiin, sida uu Daahir u sheegay. Laakiin kuma dembaabi karna labada dhinac midna, sababtoo ah aakhare mid dhinaca noo gelayaayey ma jiro.
Waxaana ku dartaa tan Akshay hadda ka hadlaya raganimada, cunug noolaa jooga, ku dar cunug nool orday, wiil 6 sano jiraa jooga.
Waaye suga, annaga noo dhiiba haddaba. Ilaahay baa nalehe.
Waa gabar Taas gabar
Hana la igaga baxo anigana markay booska inaad sug. Waxa weeye Annaga labada dhinacba waan dhegeysanayna, wayna noo siman
ay sii darsan.
Anigu
yihiin. Waxa weeyaan waa dad Hawiye ah, una kala helin mayno.
dembi
Dhegeysta haddaba, dhagaha noo fura. Ilaahay baa xaqa leh. Gabar 6 sano laga maqnaa, asagoo maqanna ilmaha in loo dhalay bay noo sheegtay. Noomay sheegin wax laga dilay, waayo ninku wuu maqnaa marka ilmaha loo dhalay. Markaa kabacdina inuu yimid baa naloo sheegay.
7 jir waa 7 year waa habarya ku soco.
Haa, marka waxa weeye runta Ilaahay baa nagu jecel. 7 sano gabar kuu fadhin mayso maaha, maxay ahayd, dharaad kabar ku ridata maaha, waa qof naf leh. Midda kale, ninka raganimada laga sheeganaya maaha inuusan nin ahayn, ma garateen? Ninka masruuf iyo marshi markaa maqashiin, micnaha lagama wado ninku rag ma aha, ee waxaa laga wadaa that moment uu maqnaa ayaabaa laga waayey raganimadiisii. That moment uu maqnaa ayaa mishaarkii laga waayey, loogumana dul qaadanoo raalli loogama ahayn. 10 sanaa laga maqnaan karaa, 20 sana haddii raalli la iskaga yahay. Marka gabadhu raalli kagama ahayn mishaar la'aan iyo masruuf la'aan labada. Xaqna waxay u leedahay 6 bilood hadduu ninku kaa maqan yahay oodan masruuf iyo mara ku haysanin inaad iska fasaqi kartid. Qasabna ma ahan, Ilaahay baa noo baneeyay waddadaas inaan marno, layskumana gumaysto. Marka ninkan haddana ixtiraam la'aan baan ka arkayno maara wad isagaa ilmo loo hayaa, aabihiis weeyaan, xaq luu ku leeyahay. Maba ahanba sidii u hadlayay wax asaga uu ka mudan yahay may ahayn. Wax uu xatay islaantii gabadha dhashay siduu u hadlayay laag dib jir dib jiraa ka muuqatay. Anaba gabadheyda waan ka furan lahaa qof saas u farax dheerdheer. Ilaahay ka baqa, owlaadaanu dhalnay, annagana waa nala dhalay. Cid rabta ma jirto nin saas u falaq falaqla gabadhiisa inay qabto. Waayo inuu meesha intuu soo fariisto uu yidhaahdo duqaan waa siiyey, micnaha ifahan, micnaha duqdii oo dhashay, micnaha oo micnaha ma ahayn dee dad ciyaal suuq dad ku hadlaya, waa dad waalidkiisa oo owlaadiisa, ayeydiisa iyo awowgiisa, maaha daday kala go'ayaan. Waxay ahayd inuu wax badan xeeriyo, waa nin raga inuu halka
Safiya, isqabo, waa dhiiqaysanaysaa, isqabo, isqabo.
Maya, inaad intuu soo fariisto waxay ahayd uu yidhaahdo war aniga gabadhaas waan qabay, waa layga fasaqay baa la yiri.
Aniguna midaan fasaqaas aan maad aragtay raalli ka aha ma aha, ha layga dow baxo. Ninkaas uu halkaas cub ka galo, adeer la waco, hawshii barayfad ama hala geeyo ama meeshaas lasoo dhigo uu xeeriye ahayd. Qofka saas aniga wallahi inaan dhiiqaysanaynin aad kaagama helayna adeer, anigana walaalkay baa taa, iyadana waa walaashay. Sifaad meesha ku timidna wrong way waa kusoo martay. Xeer ma aha dad guba oo maaragtay gabdha iska qabiyo owlaad ka dhexaysa ku wada hadlaan. Waana ka baxay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta kiiskan markuu ii imaaday oo ninkan i yiri waa lay dulmay, dhibkaasaa dhacay, reer aniga maaragtay walaalahey oo karanlaha dhibkaas ii geystay. Waxaan isku dayay aniga egshay inaan si hoose u xalin, laakiin xal way dhaaftay. Waxay xal ku dhaaftay masaajidadii magaalada, culummadii, wixii magaalada jooga waxay wax ka qaban waayeen. Annagoo halka taleefonku ma xallin karna, moogtahay. Odayga weynaa ee loo keenay, odayga weynaa marka loo keenay labada oo isku dhegaysanay. Aniga ninka markuu hadlayo, wiilka dhalinyarada wuxuu yiri anigoo joogo oo gabadhaas biilanaayo oo jaarkayga baxsanaayo ayaa la sameeyey nikaax kale. Nikaaxaas siduu ku jiraa Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri. Ma uusan dhihin dad hebela usoo gardhigana iyo ree hebela sana ma waxaas kuma saalin, keliya Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri. Anigana garta waxay u baahan tahay inaan si cadaalad u fiirino oo labada dhinac isku fiirino, kii qaldanna aan qabano, dhahno war heedha waa ceebi ka joog.
Dairow, WhatsApp fiirano.
Ha.
Soo laab, soo laab.
Ah, ogsiina sug. Marka aniga markaan baashaan aan fiiriyey oo calculator aan qaatay oo dhag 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 aan sameeyey, aniga waxaa ii muuqato guurkan dambe oo gabadhan ay guursato in lagu fududaaday, ayadoona ninkan xal loo gaarin, la xalilin. Dadkan waa dad ehela oo wada dhashay oo hal reer
Niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Intaas.
Waa lagu fududaaday, wax lagu fududaaday ma jiraan niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Taagay anaa qabo.
Malaa'iga malaa'igaa
Waa soo kusinay agshay, waa soo kusinay kaadi. Okay, ninkii marka asigoo xanaaqsan noo yimid oo indhaha cadeynayo oo kontroolka ka dhunsan yahay oo leh maaragtay naag iyo ilmaa lagaa dhacay. De inaan meesha maxkamaddu waa inaan dhegaysano see wax u jiraa, halkee maaragtay maxaa qaldamay. Way markaan dhegaysanin waxaa noo muuqatay maxkamadda arrinka way lalaashay. Naftirkeyga waxaan qabaa baashaan hala soo
Soo kufi afka ay cuncunooye.
Ani waxaan qabaa baasha in lasoo xali
Amar soo anaa kaa hormaraya.
Si famil ah in loo soo xaliyo, in si famil waqtina la dheer, in si famila loo soo xaliyo oo si hoose loo soo xaliyo.
Dhuma hadalka noo
Ninkaas hadduu fitaaxana waxaan rabaa in halkan baaq ugu diro in adeerow reerkaas ilmay kuu haayaan, waxyaalaha qaarkood haba ka hadlinbo, afgobaadso waa soo kufiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka Baada Cadde Cabdifataax markaan gadaal u raaco dadka wuxuu ka mid yahay horta aayadda qur-aanka kusoo degta xaasidin idaa xasada. Ninkaasi horta waa xaasid marka qabiil ka soo tago, xaasidnimadana lafahee ka gashay. Waa ragga aana dumarkoodana biilan, aana dhaqan, ku xumaynayo sodogiisii iyo sodohdiisii, gabadhana yiraahdo halkaasi fadhi, mana ku furayo, wadankana kulama joogi, mana soconaysa dee, mana dhacayso. Guurka Ilaah waa baneeye, furiinkan Ilaah waa baneeye. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabadu Ilaah yiri. Haddaa isfahmaysaana isqaba, haddaa isfahmi weyseyna ku kala taga. Gabadhu hadday ka codsatay inay tiraahdo niyo masruuf iyo maraba midna kuguma haysto, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, ifur, waa inuu furaa. Maxaa u bannaan asaga? Qodobka u bannaan waxa waaye inuu ka gato dalaaqadiisa, wuxuuna ku gadan karaa meherkeedii, gabadhaasna halkaasi ka baxdo. Laakiin hadduu yidhaahdo kumana furaayo, kumana dhaqanayo, kumana dhigayo, xaq bay u leedahay. Dee gabdhaha diinta waa naxariis, waa nasteexo. Haddaa isdhehaysiin awood baana haysanaa oo kuma furayo kumana dhaqanayo, waan ku qabaya, halkaasi fadhi. Gabadha niyo bil kasta waxbaa ku dhaco, da-baa ku socoto, 20 jir, 30 jir bay dhaqmada ku gaayeen dumarka qaar. Sababtan waxaa keenaya stresska badan waay. Gabadha stress aan rabin ninka waa iska furaysa, hadduu furitaan diidin masaajidka tegaysaa, dee indhihiisoo shanta iska soo fasaqaysaa. Haa, marka calaacalka intaa iska daysaan, ninka waa la furay walaal, tagtay ee cudoon iska ilow. Haa, haddana waa la qabaa, waa marwa dhaqmayso, ceebna u noqon mayso.
Dhamaysa Queen Rama.
Haddee muudka gal batrol. Anigu nin i qabo haddaan dhaho ifuru ifuru, waa hooyadii iyo aabihii baan ka xiraya, aakhiraan u diraya, dhiiggaan ku karna dhiigkar. Markuu xanaaqo uu galgalasho bilaabo asaan iska kay furaya, ma fahmaysaa?
Ma furantaa gabar la biilo? Ma furantaa?
Gabadhu waa masaakiin baaba ahayd, ninka inaa ka xirtaa la rabay.
Fiiri Boso conform intay soo dhahdaa dhahanba mafad.
Wallaahi ninka haddaa rabto kufritaan
Hadalka meesha
Asheey, ma maqashaa?
waa la caayaa.
Haa, baska.
Hooyadiis hadday nooshahay waa caay.
Asheey, arrintaas aan soo baarno, baaritaan aan u dirno.
Adoo naagta aheed.
Waxyaabaha
Markaan soo baarno arrintaan xaqiijino.
Hadda marka anigu hadlay Maxamuudka uga soo wada baxda hadalkaa soo kufiyo.
Haa.
Ma dhamaysatay hadalka labadeena doodayna iisoo dhig.
Hadda aan kuu soo dhigay muudka gal marka.
Haye, warkaaga sii, magacaaga saddex igu bilow.
Waxa filterka iska qaad, filter lagu saaray dadka maxaa
Aaw filterka ma waxaa ma naqaanaa anigo kaalim intee ka taabtay?
Koombada
Warniyo ma aqaan waxaana intee laga taabtaa anigo.
Iska toosi Daahira, ma maqlaysaa?
Aaw filterka aaw.
Wiilashii oo makaahiila ay soo wacay oo farxii rastamo ma fahamtay?
Hadda caadi ma caadi ma ahan.
Waxay igu dhaheen 5,000 waa loo diyaariyey, ma garatee?
Kaali daadirow.
$1000 loo dirayaa, 4,000-na marka Etoobiya imaataa la siinayaa.
Okay waay, okay, mubaashir waa isoo waci, waa arkay.
Haa, marka wiilasha inay kula hadlaanay rabaan hal marka qaba Daahiro.
May horta aan kiiskaa dhammeey Nataashay.
Haye.
Haye.
Weli filtera kuu saaran.
Cabditax saaxib, waxaad samaysaa deg, anaa ku soo qabanaya, soo laaba markaa. Sababta
Filterkii waxa iska daacad Fitaax oo caadi caadi
wuusan aqoon baa laga yaabaa saaxib, deg.
Hadduu dego okay, waa ma soo laabto.
Maxaa soo qabta, soo qor hadaaye sida kuu qabta kuusoo qabanaya, soo qor, soo qor labadaba, soo qor Cabditax.
Waxaa la yaab bara mataqaanaa commentileyda warka u dar dhib ma laha ay ku hayaan.
Asaga iga soo qorayaan.
Dhibka commentileyda warka u dar ayaga wax kale ma rabaan.
Maya, waxa igu dara mid wax soo qora mataqaanaa kayo asiga u eg filterka kula ah.
Maya, taas waa waxaa arkay.
Agshay ila baara dee Cabditax yarkii hadda.
Raadiyo sigara kula raadinaya.
Dhib ma laha ay kuleeyahay waxaan kuma mucjiso.
Soo gal gastiga no.
Cabditax lambar 1 soo qor saaxib.
Booska, booska in the building.
Kumaar nin weyn waa ku salaamay.
Another abwaanki aw, abwaanki aw.
Abwaanku waa joogaa wallahi. Horta hees maxaa usii diin weysaa sheego?
Waa sii dayhaynaa caawa dayhaynaa heesta.
Waa soo qabto, waa soo qabto.
Marka habi iisoo duub marka waa ku salaamaya.
Marka drama socod marka jacayl jacayl bilaw sii dayaa. I love you.
Jacayl dhigma dhacay adii agshay.
Waa mar dambe meesha
Sidaa.
Laba odayo qalaacana tiine.
Boqorad soo dhawow.
Wiilkii waaba salaamaya booska.
Boqorada Queen. Aad iyo aad,
Booska qoftii Natasha ahayd jawi jacayl ay ku jirta haqas Natasha.
Taas qoftaan queen waa maalintaadi.
Landheere waa landheere.
Maka dhuxulooway Hobyo maaragta igu salaan dadka jooga iyana soo duub abaay meeshaas. Waa jeclaa aabahayaa ku dhashay.
Hobyo joogtaa soo maka
Salaama makoy.
Halo.
Hobyo ma joogtaa maka dhuxlow?
Haa, Hobyo joogta waxay dhoweysaa hobyaan kaasoo salaamaya. Maka adeerkayaa dhala moogtaa odaygayaa dhalay oo profesoorka.
Ina sheekh labaale.
Abte Cabdiweliyaa dhalay.
Labaad.
Salaama.
Stockholm waa degan yihiin taas.
Legend legend camera isku aadi, legend camera isku aadi.
War kaamirada waa kana, waa ku aadisanahe.
Ah, bes saasuu fadhi.
Okay, waa marka meesha noo fadhiya.
Halkaas fadhi.
Gudoomiye waa lagu sugayaa.
Horta kaalay waan salaamaya kowdha daar carabta maxkamaddu racfaan ma leedahay? Qaybta racfaanka ma leedahay?
Maya.
Male miya?
Tii majarteenka camal waa qofka la iska dilaya.
Ya.
Gabadha maanta majarteenka camal waa la iska dilaya qofka.
Maanta cadaalad baa dhacday horta waa ku farxday soo
Halka mikrofon isku haystay daayro oo dadamaya.
Haa.
Bahasha annaga fiiriya.
Maxkamadda reer Qaataxyoodka saas fiican wax.
Natasha hambaliyey, Natasha hambaliyey, alxaq qaaluu aamana billah.
Wax bartayo Badanay tagta ku geene maxay maxkamadda iskaga dhisi waayeen?
Abaye.
Waa ka naxnaanta.
Wallahi abaye, maxkamadaas way dhisneed, idinku ma ogi meeshaa ka fiiriseen. Aniga Safiya iyo maxkamaddu waa ila qurux badneed, ma ogi abargeed meel maxkamadda ka fiirisay. Maxkamaddu aniga quruxdeeda ahayd ma garat halka mikrafoon.
Nin wax barto horta adiga juqaysaa kaa batay. Racfaan malaxa ku keentad. Balaa baarayay. Taas waxa ku gediye.
Wallahi billahi tala daar saaxiibki waaye ijuwe wuxuu yidhi wax ku qoslay Daahir kulaha agshay.
Wax barto. Fiiri. Inaad midaa ku sheeg gabadha diltooga soo lagu xukumay ma la toogaya kula taa?
Ha ha, khasab waaye.
Gabadha
Asbuuc dambe racfaan ka qaadatay.
Ya asbuuc dambe ma Toogashadii ma ballanaa loo dhiqabtaa?
Racfaan.
Toogashadii cimaamad isku mid ah miya?
Ayo racfaanay qaateen.
Toogashada waa la iska ballaariyaa. Ilaahu dhiig islaam baan kaa magangalay.
Maya. Weligii gabar la toogay ma arkin xarfaani, ma arkin idinka.
Ninkan Cabdifata
Gabadha hadda waa dacwadda laga ahaa.
Yaa Daahiro.
Ha.
Weli gabar la tuganaa maan arkaa Soomaali inta la joogo.
Weligii ma arkin wallahi Daahir gabar la toogay aniga.
Weligeedba gabar wax ma dili jirin ba.
Ya.
Hadday bilaabtay maya. Meeqay niman inta dilaan oo laga xaalay iska dhaafa gabar waa ilaahay gacantaa uga dhacday.
Sheegu Ilaahay subxaana watacaala markuu dhahay aayadda Qur-aanka "Annafsu binafsi" uu dhahayay, Ilaahay buu wuxuu kala qaaday rag iyo dumar may.
Nafsa binafsi. Nin wax barto markaa Quraan aad aa wadanka Quraanka ma looga dhaqmaya kula taa marka?
Maxaa looga dhaqmi waaya soo waddan islaam ah?
Musuq maasuqa ka jira dee, musuq maasuqa ka jira saaxib.
Annagu aad baan ugu dhaqanaa moogi Mursado.
Adiko ah, adiko ah, adiko ah, adiko ah.
Annagu awliyada ummadda Soomaaliyeed.
May anagoo ma jartarana.
Maya, FIFA Puntland wax fiican ay samaysay, laakiin maxkamadaas gabadha lama dilayo, sabab sheekada qabiilay noqonay beriyaa nin naga disheenaa la dhaha ama naaga.
Horta Safiyo Abbaye, hadda wallaahi si aan dhegeysanayay dhalinyarada iyo dadka kolley falcelintooda, de anigu kolley Mudug kama imaan, laakiin Mudug waxaa la yidhi arrintaas waa aad bay uga jirtaa oo inta badan wax maqlay waxbaa hoos loo dhameeya, laakiin tan oo kale in mid hoos loo dhamayn karo maaha, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u wada jeeda Abbaye, ma garatay? Wuxuu markay wax hoosan yihiinoo waxa weye laba reer dhexdooda ay yihiin oo la dhamayn karaa, laakiin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada sugayso.
Abuusug, su-aala maanta isweydiiyey. Gabar Faiise la dhahaa la sheegay, askaraa meesha timid, waxay dhaheen ninkaana albaabka naga celiyey. Gabadhan see loo xukumay ayadoo askartii markhaatiga ahayd uu ninkan ka celiyey albaabka, ayadoo gabadhi deriska ahayd ee maaragtay askarta wacday uu ninka uu caayay, uu yiri naadhileeyahay gurigayga kama hadli kartid, uu qoray baan kugu baabi'inayaa? See gabadhan loo xukmiyey? Ani maskaxda weli waa qaadan la'daa, confusion ku noqon darana waa.
Xukunka iyada laga qaray ayaamay maqnaaya mahane cid dilaysa.
Ay, kiiska aan bilowno, kiiska aan bilowno, kiiska aan bilowno.
Cabdifatax, soo dhowow marka Cabdifatax.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay Daar Cali.